Si geesinimo leh ayuu qarankiisa u difaacay, si la mid ahna dunida ayuu ku horfadeexeeyey wakiilka Israa'iil ka socday, Ambasador Abuukar Baale, oo dadka Soomaaliyeed si weyn ay maanta ay kaga mahadcelinayaan guusha taariikhiga ah ee ay ka soo hooyeen fagaarayaasha caalamiga ah iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee looga hortegayay xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya ee Yuhuudda toddobaadkii hore ay qaaday, Somalilandna ku aqoonsatay dal gaara. Xogo iyo macluumaad ku saabsan golaha oo warbixin rasmi ah ka soo saaray qadiyadan ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Haddii aad igu cusubtiinna, kusoo biira page-kayga oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran. Aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiiba. Hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa guul muhiim ah oo dhinaca diblomaasiyadda kasoo hooyisay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee deg dega ahaa ee ay dalbatay Soomaaliya, ka gadaal markii ay soo ifbaxday tallaabo xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya oo ay qaadeen gumaystaha Israa'il, islamarkaana ay Somaliland u aqoonsadeen dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Kulankan oo qabsoomay waxaa natiijo wanaagsan oo guul u ah Soomaaliya kasoo hooyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ka gadaal markii qadiyadan si adag uu u difaacay wakiilka Soomaaliya ee golahan, Ambasador Abukar Cismaan Baalle, oo si adag oo aan ka gambasho lahayn u difaacay qarannimada Soomaaliya iyo in ay wax laga xumaado tahay in Israa'il ay si toos ah ay usoo farageliso madax bannaanida Soomaaliya, iyaga oo si qasab ah ku doonaya in qayb ka mid ah Soomaaliyana ay u aqoonsadaan dal gaar ah si danaheeda gaarka ah ay uga fushato. Ambasador Abukar Baale ayaa ka difaacay Soomaaliya eed aan maangal lahayn oo wakiilka Israa'il golahan uu la yimid ee la xiriirta in ay sax tahay amaba taariikh soo jireen ay tahay in Somaliland ay Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan tahay, isaga oo u cuskanaya ka hor inta aysan Soomaaliya xornimada qaadan 1960-kii, isaga oo si la mid ahna wax loogu yeeray xasuuq ku eedeynaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka geysatay dhinaca Somaliland 1980-meeyadii. Abuukar Baale waxa uu sheegay in uu si aad ah ula yaaban yahay in Israa'il oo xadgudubyo joogto ah, xasuuq aan loo meeldayan iyaga uu sameynaya, in Soomaaliya ay ku eedeeyaan in xasuuq ay geysatay. Wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay in golahan dhexdiisa uu la fadhiyo wakiil ka socda Israa'il oo uu gacmaha dhiig ku leeyahay. Dunida horteeda ayuuse ku bandhigay sida ay Soomaaliya muhiim ay u tahay difaacidda qadiyadeeda iyo qadiyadda reer Falastiin, isagoo ku horfadeexeeyay golahan dhexdiisa. Wuxuu si la mid ahna sheegay inuusan aqoon badan u lahayn Soomaaliya. Wuxuuna Abuukar Baale hoosta ka xariiqay in dhinaca gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya 45% imikan ay si toos ah dowladda Soomaaliya u maamusho, halka inta kalena ay diidan yihiin kala qaybinta Soomaaliya. Tallaabada ay Israa'iil qaadeen wuxuu ku tilmaamay in ay dhabaha u xaareyso kala qaybsanaan si la mid ah in ay halis ay tahay. Ambasador Abuukar Baale difaacidiisa adag ee golahan waxay keentay in codadka golahan guud ahaan ee dalalka wakiilada ee ay ku leeyihiin ay si toosa ay ku raacaan oo ay qadiyadan si wada jir ah ay u wada difaaceen. Qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobana waxaa lagu caddeeyey in lama taabtaan ay tahay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana Yuhuudda looga digay in ay sii qaado dhabahan, waxaana ay si midaysan ay u caddeeyeen inay garab istaagan yihiin, si buuxdana ay u taageerayaan madax bannaanida Soomaaliya. Tani waxay quus iyo rajabeel ay ku noqotay qorshihii iyo damicii gurucanaa ee Yuhuudda ay dooneysay in Soomaaliya ay ku kala dhantaasho, islamarkaana ay si toos ah ay u kala jibiso midnimadeeda. Waxaana guushan muhiimka ah iyo Abuukar Baale uu usoo jiiday dadka Soomaaliyeed si weyn uga mahadcelinayaan arrintan. Baraha bulshadana waxaa qabsaday mahadcelin iyo si la mid ah khudbadihii iyo hadaladii kululaa ee Abuukar Baale golahan uu ka dhex jeediyey. Waad ku mahadsantihiin laha gunaanadka haddii aad ila soo gaarteen. Nabadgelyo.
Qorshihii ictiraafka maamulka Somaliland oo markan diidmo adag wajahaya. Soomaaliya oo fagaarayaasha caalamka ka gadaysa qadiyadeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale in Israel ay samaysay xadgudub weyn.
Ceebtii ka dhacday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankii degdega ahaa ee ay isugu yimaadeen iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladan taagan ayaanu soo koobeynaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biiro, follow dheh boggeena Facebooka. Ugu horeyntii, haddii aynu ku biloawno, waxaa markan isa soo taraya diidmada uu wajahayo qaraarkii ama go-aankii dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israel, kaasi oo sheegay inuu aqoonsaday ama dal madax bannaan uu aqoonsaday maamulka Somaliland. Deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee militariga ahayd waxa ay markaasi ahaayeen maamul gooni isutaag ah, iyagoo si adag u sheegayay in ay doonayaan inay helaan ictiraaf, islamarkaana ay noqdaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. 30 iyo dhowr sano kadib, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee ku dhiirada ama sheega inuu Somaliland u aqoonsanayo dal madax bannaan. Dhowaan dowladaha deriska ah iyo sidoo kale kuwa caalamka ayaa si adag u sheegay in aysan aqoonsaneyn, islamarkaana ay Soomaaliya tahay dal madax bannaan, iyagoo markaas ixtiraamaya madax bannaanida dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolka ayaa sidoo kale go-aankooda caddeeyey. Dhowaan waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Midowda Baarlamaanada Carabta, Mudane Ibraahim Baquuli. Waxa uu sheegay in Israel tallaabada ay qaaday ay tahay mid ka baxsan diblomaasiyadda caalamka iyo sidoo kale madax banaanida dalalka caalamka. Waxa uu si cad u sheegay in Midowda Baarlamaanada Carabta oo isagu guddoomiye ka yahay ay si adag u taageerayaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana go-aanka dowladda ay garab istaagayaan. Dhanka kale, kulan ka dhacay xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ku matalay wakiilka joogtada ah ee Golaha Ammaanka u qaabilsan, Danjire Abuukar Baale. Ambasadoorka ayaa waxa uu si adag u weeraray maamulka Israel, isagoo ku tilmaamay inay yihiin argagixiso faraha dhiig ku leh. Waxaana uu si cad u sheegay in Soomaaliya ay ka xun tahay in golaha dhexdooda ay la fadhiiso maamul faraha dhiig ku leh. Ambasadoorka ayaa Israel ku eedeeyey gaboodfalladii ay ka geysatay Falastiin, islamarkaana xasuuqii halkaasi ay ka geysteen ayuu ku tilmaamay mid ka baxsan bini-aadanimada. Wakiilka Israa'iil ee Golaha Ammaanka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland deegaanadeeda ay ka dhaceen gaboodfallo xilligii dowladdii militariga, balse Danjire Abuukar Baalle ayaa waxa uu ku sheegay maamulka Israel inay yihiin kuwa iminka faraha dhiig ku leh, islamarkaana xasuuqay shacab maati ah oo aan waxba galabsan. Tan iyo markii uu soo baxay wacaalka sheegaya in maamulka Somaliland uu aqoonsi ka helay maamulka Israel ayaa waxaa isa soo tarayay diidmada adag ee uu go-aankan la kulmayo, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadaa dadaalo qaanuun iyo sidoo kale kuwo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo ay kaga hortegayso qorshaha uu gadaal ka riixayo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Wixii warar ahay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.